Amrayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in la suxuurto, sababtuna waxa weeye isticdaadan lisiyaam. Waxaa ka mid ah barakada suxuurta alicaanatu calaa daacati illaahi tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali wslim calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ku saabsanaa Ramadaanta, xalqadiisii saddexaad kusoo dhawaada. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Anas bin Malik radi allahu canhu, ilaahayna ilaha ka noqdee, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamuhu calayh, tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, maxaa yeelay suxuurta, barakatun, baraka ayaa ku jirta. Suxuurta baraka ayaa ku jirta, ayuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamuhu caleyh. Nebigu wuxuu ina amrayaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh in la suxuurto, uu qofku cunto cuno ama uu cabitaan sameeyo waqtiga suxuurta marka la gaadho. Nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuuna leeyahay, yacni suxuurta maxaa ku suxuurta baraka ayaa ku jirtee, sababtuna waxa weeye isticdaadan lisiyaam, diyaargaroob loogu diyaargaroobayo soomkii loogu diyaargaroobayo. Sidoo kale xikmadda ku jirta waa xikmad ilaahiya oo ah in barako ku jirto oo ay yani cuntada aad cunaysa ay barakeysan tahay. Barakadaasi waxay koobaysaa ama ay yani gaadhaysaa manaaficu dunya walaakhira, labadaba way noqon kartaa, yani manfaco adduunyada aad ku heshid iyo mid aad aakhira ku heshid, barakadaas way noqon kartaa. Waxaa ka mid ah barakada suxuurta alicaanatu calaa daacati illaahi tacaala, in ay kuga caawiso daacadii iyo wanaaggii inaad ay kugu kaalmayso. Yacni qofka suxuurta wuxuu awood u leeyahay inuu Allah subxaana wa tacaala maalintii oo dhan yani cibaado uu joogo, qur-aan akhris hadday tahay, hadday salaad tahay, yacni awood ayuu helayaa maalintii oo yacni daacadii ayay ku kaalmeynaysaa. Khilaafka ama ka aan suxuuraninina wuxuu noqonayaa qof bilaa tamar ah oo yacni daalan oo haraadan oo yacni aan waxba awoodin ayuu noqonaya. Marka farqiga udhexeeya taasay noqonaysaa. Qofka aan suxuuran wuxuu noqonaya qof haraadan oo gaajoonaya, isla markaana cibaadadii ka daalay oo aan gudan karin ayuu noqonaya. Marka saa daraaddeed baraka ayaa ku jirta suxuurta, oo qofka saa'imka waxa looga baahan inuu suxuurta, waqtiga suxuurta marka la gaadho, uu suxuurto, baraka ayuu ka helayaa, cibaadadiina ka daali maayo. Sidoo kale waxaa ka mid a yacni qofka suxuurta wuxuu awood u leeyahay, yani ama ay ku caawinayso barakada suxuurta ka mid ah, yani inuu aakhiru leyl kaco, habeenka xaggiisa dambe inuu kaco oo yacni Ilaahay xuso oo Ilaahay dibidhaaf weydiisto oo salaadii subax jamaaco ku tukado. Yacni kaan suxuuranina intaa khilaafka ama intaa gedigooda ayuu iyana asna aanu samayneyn ama intaaba ma samayn karaayo, yani qofka aan suxuuran. Waxaa ka mid ah yacni barakada suxuurta inay cibaado tahay. Yacni suxuurtu waa cibaado, waxaana loo baahan yahay qofku markuu suxuuranayo inuu niyeysto ama uu niyadda ku qabto alisticaanatu calaa daacati illah. Wuxuu u cunayaa suxuurta oo u cunayaa inay tahay kaalmo uu ku kaalmaysanayo ama awood uu ugu awood qaadanayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala adeeco. Sidoo kale almutaabacatu lirasuul inay noqoto waa inuu qofku niyeeyaa, yacni subxaana wa tacaala fii sharcihi, yacni sharcigiisa iyo rasuulkiisa inuu qofku raacayo, waxayna cibaado yihiin aya yacni inuu qofku yacni uu niyeysto ayaa qurux badan. Marka nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jirtaa barakatun, baraka ayaa ku jirta. Marka suxuur bifatxi siin, marka siinka la fadxeeyo, maa yatasaxaru bihi, waxa lagu suxuuranayo, waxa shayga la cabaya ama la cunaya ayaa la dhahaa. Marka la dameeyana yacni ficilka qudhiisa ayuu noqonayaa. Marka farqiga udhexeeyana labadaas ayuu noqonayaa. Wallahu aclam.